Ciidamada Puntlandna waxaa howlgallo ballaadhan ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Bari, sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Wararka laga helayo gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Puntland ay howlgal ka wadaan dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi Bari. Howlgalka ayaa u badan mid miino baaris ah, waxaana maalmihii lasoo dhaafay soo kordhayay miinooyinka nooca dhulka lagu aaso oo lagu qarxinayay gabaarida ay adeegsadaan ciidamada Puntland. Waxaa barbar socdaa howlgal kale oo ay ku doonayaan inay isku diyaariyaan si ay u qabsadaan deegaano buuraleyda ah oo ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab iyo Daacish. Wararka ayaa intaa ku daraya in saacadihii lasoo dhaafay halkaa la geeyey ciidamo dheeraad ah si ay u qaadaan weeraro ka dhan ah xarakada Al-Shabaab iyo Daacish oo saldhigyo ku leh dhulka buuraha ah ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Bari ayaa sheegay in howlgalka ay jawaab uga dhigayaan dilal ka dhacay magaalada Boosaaso, islamarkaana ay sameynayaan meelaha ay ku sugan yihiin Daacish iyo xarakada Al-Shabaab weeraro ka dhan ah. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dhowr jeer la kulmay dagaal toos ah oo ay iska hor imaanayaan xarakada Al-Shabaab iyo kuwa Daacish, iyadoona inta badan ay guulo ku sheegtaan. Madaxweynaha cusub ee Puntland oo 4 cisho ka hor ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe waxa uu sheegay in xarakada Al-Shabaab iyo Daacish ay ka saarayaan dhulka buuraleyda ah ee ay ku sugan yihiin gobolka Bari.